Xaflad lagu sagootinaya xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
Halkani waa xarunta hoolka Annuur oo lagu qabto munaasabado kala duwan oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba caaway waxaa lagu qabtay munaasabad ujeedadeedu ahayd sii dhoweyn iyo xog waran, taasoo loo sameeyey mid ka tirsan mudanayaasha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo isagu degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, haatanna kusii jeeda dalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiin iyo culamaa udiin.
Waxaa kaloo horta anigu waxaan u imid inaan sii sagootiyo xildhibaanka oo ah nin caan ka ah Soomaaliya iyo intaba ahne, maxaa la dhahaa, siduu yidhi walaalkay Maax, maxaa la dhahaa, qof matalo haddii la dhaho. Waxaa jirto example, nimankan degan Ciraaq iyo Syria iyo oo soo qaxay, markay doorasho ka jirto dalkooda waxay ka codayaan meeshay joogaan. Kuwa Maraykanka jooga Maraykan ay ka codeeyaan, kuwa London jooga London bay ka codeeyaan. Meeshay u qaxeenba way ka coday karaan doorashada dalkooda, ama Ciraaq ama haddeer Syria ka dhici doonto. Marka haddii annagu qof aad dooro lahayn, Cabdibara aad dooro lahayn, soomahano? Marka wuuna matalaa, waana xildhibaankeeni.
Waxaan farayaa walaalkay, waa nin sii socda oo u socda Xamar oo ah caasimadeenii. Waxaan leeyahay hooshii lidiin igmaday inaad ka soo baxdaan 100% oo ahayd wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, inaad xaqa ku dhaqantaan.
Marka Cabdibarre waxaan kula dardaarmaynaa inuu xoog saaro in hubka magaalada Muqdisho yaalla la ururiyo. Number one, waa kan hor istaagan horumarka dowladda, waa kan hor istaagan dhismihii waddanka, waa kan hor istaagan inay dowlad jirto Soomaaliya, dowlad timaado Soomaaliya, inay doorasho ka dhacdo hor istaagan waaye.
Dibitaata Soomaaliyeedu, dhaqaaqa, baahida u dhaqaaqa, baxa. Hebel Puntland ma jirto, ma jirto, maxay to ii sheeg, Jubbaland, Somaliland ma jirto. Soomaali waa isku hal. Baahida jirta, dibitaatayaasha Soomaaliyeedow, baahida jirta min $100 baad garan weydeen oo askarteena udu qortaan, askartan kalena out aad tiraahdaan. $100 baad garan weydeen, dibitaatiya iska sugan. Waxaad garan weydeen bil kasta inaad $100 intaa iska goysaan aad qaxootiga Soomaaliyeed aad siisaan. Dibitaatayaasha Soomaaliyeed oo dhan baa in la hadlahayaa. Sidaan si ma aha, saan si ma aha, saan si ma aha, saan si ma aha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdibarre kuma ammaanayo waa reer Minnesota ama ma ku ammaanayo waa ex reer Puntland, laakiin runtii wuxuu muujiyey geesinimo xildhibaanada kale 275 xildhibaan geesinimo ayna muujinin ayuu muujiyey. Waxayna taas dareenkeeda ku tusaysaa inuu ogyahay qofka bini-aadanka inuu waqti leeyahay, inuu saacad leeyahay. Haddii ay wada ogaan lahaayeen xildhibaanada dhan.
Ila cabsidiis ma ficilka kaaya badan, dalkeeniyo idilma kursiga ka aalad badan, ummadda Soomaaliyeed ee ayaan darada dushiina ku abada iyo afada iska roga. Maxaad uga aamusteen ayaheenna dhumay? Maxaad aqalada u jiiftaan ayaan ka daran? Maxaad xumaha waloostana lagu afrixin? Maxa uur ku talla joogta agtiina dhigay? Israaciil maxa idin diday aragti qura? Ilaahay ka yaaba amaarkiisa idilahaan.
Iyo keena muxuu sidaas u yidhi? Asagay horta u taallaa. Ninka xildhibaankaana waajib waxaa ku ah waxa khaldan inuu sheego, waxa saxsana inuu sheego. War waxaana khaldan, waxaan hala qabto inuu yidhaahdo. Horta taasna waajib bay horta ku tahay. Horta hubka ururinta horta halkaasay maraysaa, oo qofkiila hub hadda hala ururiyo, horta xilligeeda Allahana gaarsiiyo. Nimankan ciidamadan AMISOM oo hadda dalka jooga faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Markii la isbarbar dhigay oo la isbarbar dhigay khasaaraha ay dalka u keenayaan iyo dhibaatada dalka ay kusoo kordhinayaan baa saddex jibaar badan. Hadda hadday naga baxaan oo la yidhahdo ha bixin yidhahdaan.
Soomaalida iyagaa isku dhammaanaysa, eber iska dhigaysa, iyagaa isku jeesanayo. Shabaab dalka in badan waa laga gobol badan waa laga qabta, waa laga.
Cabdibarre ayaa caawa waxa uu ka hadlay halka uu marayo iyo xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya, taasoo muhiimad weyn u ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.